Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkan waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada daawadayaal warar iyo xoga wixii xilligaan aan idin ay ka mid yihiin. Muxuu yahay isbahaysiga cusub ee Somaliland xudunta u tahay kana ee curtay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed? Warbixin waxyaalo badan ee daaha ka rogaysa ayaan idiin haynaa. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah Giriiga oo lagu booriyey inuu aqoonsado Somaliland sababaa la xidhiidha amniga iyo dhaqaalaha dalkaasi iyo dunida ee inteeda kale. Xukuumadda Somaliland oo ku howlan ee dib u heshiisiinta beelaha gobolka Salal. Waxaa jira ee heshiisyo nabadeed oo odayaasha beelaha lagaga saxeexay deegaanadaasi. Xaaladda Etoobiya iyo Eritreyana way kacsan tahay. Etoobiya waxay ku eedaysay Eritrea gardarro military iyo taageerada kooxa hubaysan. Ee qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Isbahaysi cusub oo ay ku midaysan yihiin dalalka Israel, Indiya, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa la sheegay inuu ka curtay gobolka Geeska Afrika, iyadoo Somaliland lagu tilmaamay meel istraatiiji ah oo muhiim u ah qorshahan. Warbixin ay daabacday warbaahinta ee Cradle ayaa sheegtay in Israa'iil oo 26-kii Disembar 2025 si rasmi ah oo aqoonsatay Somaliland, tallaabo la sheegay inay wax ka bedeshay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ka mid ah marinada ganacsiga ugu mashquulka badan dunida. Warbixintu waxay tilmaantay in isbahaysigan cusub uu diradda saarayo sugidda amniga maraakiibta ganacsiga, horumarinta kaabayaal dhaqaale iyo dhisidda iskaashi ciidan oo ka jira gobolka. Somaliland ayaa la sheegay inay leedahay muhiimad juqraafi, maadaama ay ku taallo meel ay maraan maraakiibta isku xidhaa ee qaaradda ee Aasiya, Afrika iyo Yurub. Dhanka kale, Hindiya ayaa la sheegay inay doonayso inay kordhiso saameynteeda dhinaca amniga badda iyo ganacsiga badweynta Hindiya, halka Imaaraadka Carabta uu sii xoojinayo maalgashiga dekedda Berbera oo loo arko marin muhiim u ah ganacsiga gobolka. Etoobiya oo ah dal aan lahayn bad ayaa iyaduna la sheegay inay ka faa'iideysan karto dekedda Berbera si ay u hesho marin ganacsi oo kale oo ka duwan kan ay ku tiirsan tahay hadda ee Jabuuti. Si kastaba, warbixintu waxay sheegtay in isbahaysigani uu walaac ku abuuray dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Turkiga iyo Masar, kuwaasi oo leh dana siyaasadeed iyo dhaqaale oo ka jira Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna la sheegay inay kordhisay iskaashiga dhinaca amniga oo ay la leedahay Somaliland. Isbahaysigan cusub ayaa loo arkaa mid wax ka bedeli karaa dheelitirka awoodda gobolka, iyadoo la filaya inay sii kordhaan tartanka quwadaha caalamka ee Geeska Afrika. Qoraa iyo falaqeeyaha siyaasadeed ee Michael Rubin ayaa ku baaqay in dalka Griiga uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay muhiim u tahay cadaaladda, amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Qoraalkan ayaa yimid kadib markii 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday Israa'iil inay si rasmiya u aqoonsato Somaliland, islamarkaana ay si weyn u socdaan dhismaha xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa oo ay ku jiraan furitaanka safaarado iyo magacaabidda safiiro. Rubin waxa uu tilmaamay in Somaliland ay tahay dal si weyn ugu qalma aqoonsi caalamiya, isagoo xusay in xorriyadda ay ka qaatay Ingiriiska 26-ka Juun ee 1960-kii, islamarkaasna ay aqoonsadeen dalal badan oo ay ku jiraan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba, 5 maalmood kadib ayay la midoowday bay yidhaahdeen, ayuu yidhi, ee Soomaaliya inteeda kale, midowgaasi oo markii dambe sababay colaad iyo burbur dowladeed. Qoraagu wuxuu sheegay Somaliland ay si gaar ah uga duwan tahay Soomaaliya, maadaama ay dib u dhistay nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah, islamarkaana ay qabatay doorashooyin dhowr ah oo awood si nabad ah ee loogula kala wareego. Waxaa kale oo uu xusay in Somaliland ay hormuud ka noqotay isticmaalka farsamada casriga ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dhanka kale dhaqaalaha, dhanka dhaqaalahana, Rubin waxa uu sheegay Somaliland ay ku tallaabsatay horumar muuqda, iyadoo ay ka jiraan shirkado waaweyn oo isgaadhsiineed iyo adeegyo lacag bixineed. Warshada weyn ee Coca Cola ayuu xusay iyo dekadda ee Berbera oo ah marin ganacsi oo muhiim u ah Etoobiya iyo ganacsiga caalamiga ah.
Sidoo kale qoraagu wuxuu tilmaamay in dekadda Berbera ay leedahay muhiimad istaraatiijiya oo ku saabsan sugidda ammaanka Badda Cas, gaar ahaan iyada oo ay si kordhayaan weerarada ay kooxda fallaagada ah u geysanayaan maraakiibta ganacsiga. Wuxuu sheegay in Greeg uu ka faa'iideysan karo ee saldhigga Berbera si uu xoojiyo howlgallada amni ee gobolka. Rubin wuxuu ugu dambeyn ku talinayaa in Greegu ugu yaraan xafiis diblomaasiyadeed ee ka furto Hargeysa ama uu si buuxda u aqoonsado Somaliland, isagoo sheegay in ay noqon lahayd tallaabo ku habboon dal dimuqraadiya hormuud u ah ee dunida. Degmada Garbo ee Dadar waxaa maanta lagu saxeexay heshiis nabadeed oo ay qaateen beesha Gadabuursi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ee wafdiga uu hogaaminayo oo wasiiray iyo isku jira taliyayaal ciidan, kuwaasoo safar shaqo ku maraya gobolada galbeedka Somaliland. Heshiiskan ayaa imanaya kadib ee dadaalo nabadeed oo ay xukuumaddu waday, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu xaliyo shaqaaqooyin ee hore uga dhacay deegaanada ka tirsan gobolka. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Gadabuursi ayaa muujiyay inay diyaar u yihiin adkeynta nabadda iyo fulinta qodobada lagu heshiiyey. Dhaga kale, shalay ayay ahayd markii heshiis nabadeed oo la mid ah kan ee lagu saxeexay deegaanka Oseli ee gobolka Salalkaasi oo ay qaateen beesha Ciise ee halkaasi degta. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale ka dhashay dadaallo ay hogaaminaysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, waxaana si weyn ee u soo dhaweeyey bulshada, maadaama ay nabaddu tahay tiirka horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee ku nool gobolka ama dalka oo dhan, isagoo xusay in heshiiskaasi ay furo noqon doonaan xasilooni waarta oo ka hana qaada deegaanada ay colaaduhu hore ee uga dhaceen. Heshiisyada nabadeed ayaa la filayaa inay horseedaan isdhexgal bulsho iyo nabad waarta oo ka hirgasho gobolka, islamarkaana ay tusaale u noqdaan xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa ku eedeeyay dalka ay dariska la ah ee Eritrea inuu ku kacay gardarro military, islamarkaana uu taageerayo kooxo hubaysan oo ka howlgala gudaha dhulka Etoobiya. Eedeyntan ayaa lagu sheegay warqad ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters, taasi oo xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Labada dal oo colaad dagaal ka dhex maray intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2000 ayaa heshiis nabadeed gaadhay sanadkii 2018. Sidoo kalena waxay iska kaashadeen dagaalka 2 sano socday oo ka dhacay gobolka Tigreyga ee waqooyiga Etoobiya. Warqadda wasiirka ayaa lagu sheegay in ciidamada Eritrea ay si qoto dheer u galeen dhulka Etoobiya, taasi oo lagu tilmaamay falgal daraacada. Etoobiya waxay dalbatay in ciidamada Eritrea ay si deg dega uga baxaan dhulkeeda, islamarkaana ay joojiyaan taageerada ay siiyaan kooxaha hubaysan. Sidoo kale Etoobiya waxay sheegtay in ay xaaladdu ay sii xumaanayso, iyadoo tilmaantay dhaqdhaqaaqyo ee military oo wadajira oo ay sameeyeen ciidamada Eritrea iyo kooxaha hubaysan oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo ka dhacay, bay yidhaahdeen, xuduudda ee waqooyi galbeed. Dhanka kale, Eritrea ayaa ka carootay hadallo uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay marin badeed, arrin ay Eritrea u aragto hanjabaad military, maadaama ay ku taallo xeebta Badda Cas. Etoobiya waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay wada hadal haddii Eritrea ay ixtiraamto madax banaanida dhuleed ee Etoobiya, ayna suurtagal tahay in laga wada xaajoodo arrimo ay ka mid yihiin marin badeed iyo isticmaalka dekedda Casab. Qodobkaasi ayaa daawad lagu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtiga aan idiin haynay. Way ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.